Maamulka gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Shire, ayaa si rasmi ah usoo afjaray colaad 8 sannadood u dhexaysay beelaha wadadega deegaanada Bali Diirye Guuleed. Colaadaasi u dhexaysay labadaasi beelood ayay ku guuldareyseen xalka gaadhidooda maamulkii kala dambeeyey ee soo mara gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyayaashii kala duwanaa. Colaadaasi ayaa waxaa maanta si rasmi ah usoo afjaray badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, iyagoona ku guulaystay sidii xal waara looga gaari lahaa colaadahaasi 8da sannadood soo jiitamayey. Ugu horeyntiiba Cabdisalaan Ilkacas ayaa halkaasi ka akhriyey qodobo dhaxalgal ah oo ay ku heshiiyeen labadaasi beelood.
Haddii aanu nahay odayaasha labada beelood ee ujeedada sare ku xusan, waxaanu mas-uuliyiinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heer gobol iyo heer qaranba qoraalkan uga caddaynaynaa inaanu ku heshiinay shaqaaqadii ka taagnayd tuulada Balliga Diiriye Guuleed ee ka tirsan degmada Burco. Waxaananu kaga heshiinay sidan: Qodobka koowaad, kow, labada beelood waxay wadajir u aqbaleen go-aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadheen arrinta Balliga Diiriye Guuleed ee ku taariikhaysnaa 29-kii 29-kii bishii sagaalaad 2014-ka, kaasoo nuxurkiisu ahaa in tuulada Balliga Diiriye Guuleed ay wada degaan labada beelood. Qodobka labaad, labada beelood waxay ka heshiiyeen dilkii marxuum Saleebaan Aadan Xuseen Cumar oo uu dilay dhibgeysta Cabdi Ducaalo Baxle, taas oo lagaga heshiiyey in beesha Cabdalla Arab ay qaataan diyadii marxuumkaas, oo lagaga heshiiyey in aan u kala qaadano diyadhan 135 halaad, isla markaana ay beesha Cabdalla Arab cafiyaan gacan ku-dhiigle Cabdi Ducaalo Baxle. Qodobka saddexaad, waxaa labada beelood ku heshiiyeen in wixii kale ee dhexdooda yaalla ay ku dhammaystaan si waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Qodobka afaraad, in la sameeyo guddi wadajir ah oo sideed xubnood ah oo ka kooban labada dhinac oo fuliya heshiiska si uu dhaqangal u noqdo. Qodobka shanaad, labada beelood waxay dowladda Somaliland ka codsanayaan inay doorkeeda ka qaadato hirgelinta iyo dabagalka heshiiskan labada beelood. Qodobka lixaad, labada beelood waxay bulshada Somaliland ugu baaqayaan inay dhammaystaan wax kastoo dhexdooda yaalla, gaar ahaan goobaha ay shaqaaqooyin ka jiraan, sida aan annaguba u dhammaysanay, maadaama uu jiro cadow badan oo Somaliland leedahay.
Cuqaasha, odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka labadaasi dhinac ayaa dhankooda soo dhoweeyey qodobadaasi laga soo saaray heshiiskaasi dhexalgalka ah, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Sidii horeba loo sheegay, heshiis laba dhinac oo ah runtii dhibaato in badan soo taagnayd 8 sano. Waxaan filayaa dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo oo 5 bilood jirtay bay shaqadaas bilaabantay, maantaana Ilaahay xukmay inay dhammaato. Lix guddoomiye, guddoomiye Xamsi shan ka horreeyey bay soo martay, shantaasba guuldaray ku ahayd arrintaas iyo dhibaato dul saaran.
Waxaan halka caddaynayaa arrintaa halkan laga shaaciyey ee ka dhacday Balliga Diiriye Guuleed, noocay u ahaydba, siday u dhignaydba inaanu ka heshin.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ugu dambeyntii ka hadlay halkaasi, iyagoona labadaasi beelood u soo jeediyay hadallo dardaaran iyo ducaahba, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaa raggii lagu rasaasiyeen ka mid ahaa baanoo adeeg caafimaad waa lagu rasaasiyeyba. Marka horta maanta guddoomiyaha gobolkana waxa weeyaan waa ninkii ugu nasiib badnaa intii malaa golaa soo badatay, waa nin deegaanka ah, waa inaan dhowranno. Maantana waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeyn arrintaa ku guulaystay.
Waa hambalyayn iyo guubaabin, waa hambalyayn iyo guubaabin Ilaahay idiin diray, ajarkeeda iyo wanaaggeeda haydi siiyo.
Ee dhibaatada taagnayd ee dadkii ehelka ahaana kala kaxaysay markii hore, cid kastaana maaragtay, waan garanayaa guurtidu way ka soo howlgashay, waan garanayaa wasiiraa u yimi, waan garanayaa ilaa hadda ciidankii boolisku wuu idin dhex joogaa, wuu ku dhex sugan yahay ilaa hadda. Haddii nabadi ka jirto dee kuma dhex sugnaadeena, waa laga soo qaadi lahaa. Macnaha shaqaaqa ahaan bay u dhex joogeen. Waaye tii baa Ilaahay inaga soo afjaray. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka howlgashay arrintaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey arrintaa khayrka ah ee nabadgelyada ah ee dadkii walaalaha ahaa ee awalba gogosha ku wada fadhiyey.
Ay maanta isla go'aamiyeen inay gogoshii awalba ka dhaxaysa ay ku wada fadhiistaan ama ku wada jiifsadaan ama wax ku wada lahaadaan.
Heshiiskii taariikhiga ahaa oo ka mid ah ama geli doona heshiisyada ugu taariikhisan ee gobolka Togdheer ka dhacay ee lagu soo afmeeray ama lagu soo afjaray shaqaaqadii muddada 8da sannadood ah ka socotay ee Balli Diiriye Guuleed oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu diyaar idiinla nahay oo aanu doonaynaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, maalinta diyada la kala qaadanayo inaannu goobjoog ahaano oo aanu idiin kala marino. Waxaan jecelahay inaynu ku allabarino Balli Diiriye ku allabarino.
Ugu dambeyntii, shaqaaqadani ay maanta soo afjareen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, taliyaasha ciidamada booliiska iyo sidoo kale asluubta ayaa noqonaysa heshiis taariikhiya, islamarkaana ay ku guuldaraysteen mas-uuliyiintii hore ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.